Yaraan 280 qof ayaa ku geeriyooday, halka in ka badan 2.8 milyan oo kalena ay waxyeelo ballaadhan oo baahsan ay ka soo gaadhay roobab dhowaan ka da'ay qaybo ka mida wadamada Bariga Afrika. Sidaasi waxaa shaaciyey Qaramada Midoobay. Xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay roobabkii sababay fatahaadaha iyo daadadka Bariga Afrika ay waxyeelo gaadhsiisay guryo iyo kaabayaal dhaqaale, iyadoo ay jirto halis ah inay goobahaasi ka dilaacaan cudurro uu ka mid yahay daacuunka. Bishii 10aad ee sanadkan ayay ahayd markii ay roobab sababay fatahaado iyo daadad lixaad leh ay ku dhufteen meelo badan oo ka mid ah dalal ku yaala Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo sidoo kalena ay dhowaan waxyeelo kala duwan geysteen waddamada Uganda, Tanzaniya iyo Kenya. Digniin dhowaan lasoo saaray ayaa la sheegay in laga baqdin qabo roobab kale oo ka da'a waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay, gaar ahaan dhulka xeebaha, iyadoo dowladdana ay si weyn uga gaashaamatay, dadweynaha u samaysay wacyigelin ballaadhan. Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV,